Soomaalida waxaa ku dhacay dhaqan guur. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la iska qaadanayaa qofka muslimka noqda ee wanaagsan ee toosan inuu argagixisaya. Bimacnaa diintii, yani reer galbeedkii ama maxay ummadda kale waxay wateen iyo barnaamijyaday wateen ee lagaa iibinayay ayaa lagaa iibiyay, caadi baa lagu iibiyey. Waa dareemi karaa dadka ummadda Soomaaliyeed diin waa loogu soo gabaday, laakiin dadka waxaa laynaya maaha dee dad muslimiin oo saxa oo wanaagsan maaha, oo dad maxaa yeelay aynan garanayno meel kale laga wato. Qof Soomaaliya oo muslina u malayn maayo inuu ummad qarxinayo ama ummad dilayo ama ummad barakicinayo, u malayn maayo qofka muslimkaa saxda. Laakiin dadkan waa ummad kala wadata, ummaddii kale waxaan waa barnaamij.
Waaye Cabdiraxmaanow, walaalo, waad ogtahay inagu dad walaalaabaynu nahay. Aye.
Qofka muslimka ah ee saliimka ee wanaagsan ee walaalayaal oo diinta islaamka ay qaadan oo weynoo fiican tahay, qofka waxaa lagu shaabadaynayaa inuu argagixisay. Qofka dadka ku shaabadaynaya waa dad lacag soo qaatay oo social media ka shaqaysta weyaan. Marka qofka Soomaaligaaba la nacsinaya, qofka muslimka ah muslimnimada la nacsinaya. Maanta waxaa ka baqaya inay yidhaha Soomaalidu muslimnimada waa ka cararaynaaba.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka adigo Ilaahay dadka Soomaalida soo habeeyo, waa dareemi karaa dadka masaakiinta ee koonfurta jooga diin baa lagu dhibaateeyey. Dee dadka diinta islaamka maaha, waa dad waa kala laba noqtay. Dadka muslimiinta iyo islaamka waa kala labo. Diinta islaamka waa diin naxariis badan oo raxmad badan oo wanaagsan oo kulligeena la deeqda. Laakiin dadka waxaa samaynaya ama muslimiin ha noqda ama gaal ha noqda, wax ha noqdeen, waa dad barnaamij soo qaatay oo ummaddan doonaya inay celin tiraan. Dadkaana waa la isjecel, insha Allah maalin dhowna waa laga samayn doonaa Soomaaliya, insha Allah.
Waayahay, su'aal kale haddaynu noqono dadkaan aqoonta ku lahayn, walaalkayla hadlaya waa Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo ay walaalayiin samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Welibana labada nin meel bay ku wada koreen ilaa iyo Yaman. Walaalkooda weyn ee Mubaarak baa soo wada koriyey, iskuulka meel bay ka wada qalinjabiyeen. Yani dabeecadaha walaalkaa adigoo og, mar walba walaal waxaa niyaddana lagaga dhibaa oo lagu soo celceliyaa ee ninkani waa xag jir, hebel nageeyaa tegey, waxaa tegey hebel kalaa tegey, isaguna kuyuuguu ku jira. Waxaan walaalkaa oo maanta dabeecadiisa hooya idin wada dhashay aabbo loogu riixaya halkan maxay tahay? Waxaan maxaa daba dhigay?
Horta dadku waa kala labo, laba mid bay iskugu jiraan dadka nimka Somaliland. Imka arrintan waxay ka dhacday waadiga ogeed committee uu ka bixiyey kanaalka Jaziira oo soo qoray wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu hadal uu yidhi oo lagu soo qoray ayuu committee ka bixiyey. Waxaa lagu haysta waa committeega. Dadku markaa laba kala qaybinaya. Waa group waynu ognaho dee iskuulka Abaarso iyo groupkii hore oo weli daba taagan, taas waa qodob.
Qodob.
Iyo groupkan cusub imika maxaa yeelay madaxtooyada ku cusub ee madaxtooyada u arkay inuu shaqadii kale oo imika haddii xataa dowladda soo qaado iyagadii horeba ka darba oo dadkii horeba ka darba. Marka niyo labadaas u qaybsamaan iyo dad kale oo abaabulan oo tusaale ahaan oo kale Cabdimaalik saynu ognahay wuxuu kasoo horjeedaa maxay ahayday dowladaha gumaysiga kasoo horjeedaa, waynu wada ognahay dhammaanteed, waa isfahamtay soo ma? Marka waxaa jira dowladaha dee jiiraanka oo kale, waxaa jira dad ay samaysteen. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaad xasuusato 2018-kii iyo ninkii Cabdiiley maxay ahayday kilibka shanaad haystay, waad ogeydeen, yani wuxuu samaysan jiray dad badan oo maxay Soomaaliya jooga iyo Somaliland jooga ama weriyaala ama dad caana oo social media u fadhiyo oo lacag uu bixiyo, waxaasoo dhan baa iska jira. Marka niyow waxa weeyaan ninkan waxaa loo quri laayahay, ninkan waxaa loo quri laayahay magaca iyo sharafta Ilaahay subxana watacaala siiyey. Magaca iyo sharaftana Ilahay baa bixiyey subxana watacaala. Ilaahay baa qofka ka qaadi karaa. Qofka Ilaahay la jiro cid wax ka qaadi karta ma jirto. Marka ninkan niyo magacaas baa loo diidayaa, dad baana daba socda. Dadkaas waxa weeye ujeedo kale leeyihiin, diinta islaamka bay ku xun, wax kale maaha. Isaga Cabdimaalik shakhsiyan uma haystaan, laakiin ninkan uu afkaarta diinta islaamka wanaagsan uu faafinayo iyo sadaqada wanaagsan uu dadku u samaynayo, waxaasaa laga soo jeedaa.
Waaye Cabdiraxmaanow, maxay waad arkaysay bishan Ramadaan oo qura wuxuu khayr sameeyey, ha ugu dambayso wiilkii yaraa ee Gadabiirsi ee 7da sano xidhnaa, lacagta 8,000 ee doolara loo haystay ee uu dabadda soo dhigay, uu dabadeedna lambarka hooyadii ka qaado, yidhi hooyadaa lambarkeeda may siin kartaa.
Media ah iska jooga oo lacag lagu siiyo ayaa intuu Cabdimalik iska wuxuu doono iska yidhaahdo, wuxuu doono suu doono u tuuma. Iminka tusaale ahaan oo kale, qofka bini'aadamka kelmadda marka lagu tuumo, marka qofka la saaro kelmadda argagixiso ama waxa weye waa xabjeed, waxa weye waa arrin culus mogtahay. Qof dhalinyaro badan baa jirta oo macnaha social media isticmaasha oo caana oo ama Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga oo la ogyahay macnaha yani war sababta yani cadaalad darrada xataa iyaga lala hadli maayo, booliisku xidhi maayo, qaban maayo. Cabdimalik baa hadlay, committee buu bixiyey, aan la raadin. Marka niyahow, ninkan saynu ognahay, maalin dhaweyto waxaan arkayay nin baa wax soo qoray, wuxuu leeyahay: "Wax ma qabte, nin wax qabta ku qayliya qiimo male." Waad fahamsamaa?
Wax ma qabte?
Wax ma qabte, nin wax qabta ku qayliye qiimo male ayaan odhanaya dadka noocaas oo kalea. Marka dadka noocaas oo kalea waa dadaa waxba qaban oo meel iska fadhiya oo nolosha ka dhacay oo kabarada gadaasheeda jooga oo ninkan ummadda wax u qabanaya ee u dadaalaya ee u naxariisanaya ee maxaa yeelay u damqanaya ee ummaddii maxay dadka qaar waxay ku leeyihin waa lacagtuna bixinaya masagaa iskale. Dee maya, ma laha. Soomaalida soo kuwa dowladda haysta, dowladihiina iyo lacagihiina sootan dabaqyada laga dhisanayo, adduunka lagu tegayo, Nairobi laga dhisanayo, Turkiga laga dhisanayo. Isagu laakiin wixii ummadda ugu soo dhiibtay intusoo taasi oo kaa siinaya. Marka walaal, ma fahanti, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka dadkan waa juhala.
Ma sinna, ha, ma sinna, ma sinna.
Marka waa juhala walaalo, Cabdimaalik waxba ka qaadi maayaan.
Waayahay Cabdiraxmaanow. Ha.
Cabdimaalik xukuumaddii hore Muuse Biixi iyo heegadiisii oo dhigaheeda wadata oo sirdoon leexsan oo balaayo oo dhan leh, ma maqlaysaa?
Ha.
Waxba balaa waxba ka qaadi weyday walaal. Kuwa masaakiinta imika yimi waxba ka qaadi maayaan, wax allaale waxay ka qaadayaan malaha.
Waayahay, ma maqashay Cabdiraxmaanow inay maaragtay xukuumadda lafteedu xalay ka go'aan soo saadhay, yidhaahdeen annagu ma jiro wax waarana aanu u qornay Cabdimaalig iyo wax xidhisa midina? Arrinkaasi maku soo gaaray maadaamaad walaalkii tahay?
Walaal, wuu jiraa, way dhaheen, waa ognahay, laakiinse mushkiladda jirta waxay tahay Soomaalidu ma wada shaqeeyaan. Arrinta waaranku markii hore booliisku kasoo baxay, booliisku markuu arkay sheekadii qiimeeyey, iyagiyo madaxtooyadii markay wada hadleen, waxay arkay xaaladdu inay la yar xumaatay, kadibna way bedeleen, wax waaran nooma inay dhaheen ninkaas. Anyway, adigu cala kulli xaal arrintaas way soo baxday, xaqiiqna way ahayd. Booliiskana arrintaa go'aamiyey in ninkaa lasoo xidho. Wax way mushkiladda ugu weyn waxay tahay xukuumaddii hore social media dadka laga xidhi jiray, iminkana ciyaalkii unbaa sidii unbay u socotaa social media: hebel hala soo qabto, hebel hala xidho, hebel wuu kufay, hebel adna ku nacay, hebel hebel buu wax ka sheegay. No, waxa dowlad laguma wado.
Waayahay, waxaynu ku noqonaynaa Cabdimaalig. Adba waad ogeyd, dad walaalaa baynu nahay, anigu faamiligiinaan ka tirsanahay, waana walaalkay, adna walaalkay baa tahay, hooyadaa waa hooyaday. Waxaad ogeyd inaan godob hore Cabdimaalig xilligii Abaarso u galay, oo anigu dee maadaama faamiligaa ka soo jeedo halkaa iskuulladaa dee iska lahaa, aan idhi ninkaasi waxa uu sheegayaa waa dhab, waana dulmi baa laga gelaya, Muuse wuu khaldayay. Ilaa haddana dad badan ay ku coloobeen. Waayahay, waxyaalihii uu sheegayna dee waaba la arkayo, ninka golaha guurtida ee Somaliland ugu da'da yar leh oo Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan, Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan la yidhaahdo, oon anaguna ilmaadeernahay, ayaaba ka sheekeeyey 40 makhnuud in Hargeysa lagu xukumay, 40 kalena rumaan ku jiraan. Bal maadaama waxa uu sii sheegay wixiiba dhaceen, weli guruub, laba guruub baad iminka inoo sheegtay oo dhab ana aan ogahay inay ninkan daba yaacayaan, laakiin saddex baan anigu aan ka dhigtay markaan qiimeeyey walaalkay dhibta lagu hayo. Guruub waa joornaalistayaal ka xun ninkan wariyanimada inuu yahay ninka Soomaaliya ugu wariyaha adduunka ugu wanaagsan inuu yahay oo gaari waayey oo sidaa u halabsanaya. Gruubkaa waad ka tagtay. Gruubna waa gruubkii Abaarso oo iimaanku ka raacay oo afartii san.
Adoo raalli ah walaal, groupkan dambe horta dee arrinta maanta way soo dhaaftay, cafallahu cama salaf, waxa way kasoo tagnay oo macnihi ku noqon mayna iyaga. Xukuumaddii horena way soo dhaaftay, laakiinse nimankan aad sheegaysa saxaafadda, qofka weriye ah ama amaano culus baa dushiisa saaran. Waxa weeye qalinka wuxuu sitaa iyo kabarada wuxuu sitaa inuu dadkiisa caawiyo, inuu dadkiisa wax u taro. Maaha keliya inuu yidhahdo reer hebel baa reer hebel dilay, reer hebel baa reer guryo ka qabsaday, madaxweyne baalkii baa maxaa yeelay halkan wax dhagax dhigaya. Waxaasoo dhan loo baara. Bulshada waa inaad wax u tartaa, waa inaad qiimo leedahay, waa inaad caan.